Ila tahay in cabsi looga tag ma aha waxa looga tag cabsi.
Ii fududeeyaan kuu fududeeya waay.
Tala xumo badan, hoggaan badan, dadkiiyoon oon bugca bugca dagaal u gelin, dadkii oon is aqaanin, shaabkaaba soo dhex galay.
Biyo badan oo la cunaa.
Yah.
Biyo badan oo la cunaa.
Qoridaba jaxeen hore waa u qaaday. Yah.
Qoreeta jacnaan hore.
Meeshii lalahaay oo hoose oo cadow guri.
Haa, habeenkii lagu
Risaasaayo oo habeenkii lowdo shaax subaxii la cabo risaas la qaato, markii la weerarayo dhexda xabad ka bilaab. Waxaa waa aqoon la'aantaa keenaysa, waxaa keenaysa qof kasta xawaadlahay tiri qora soo qaadatay. Waayahay, qoraa lagu soo qaatay, xawaadlaan lahay waa lagu soo ordaa shaabka iyo xawaadlaha ku dhahay kusoo dhex galo isku dilaysaa layel.
Iska kontaroolay muhiimad ka tahay.
Ha, saad hadda iskula joogtiin saan dhacaha fiirsha, yaa la bara aqoonin la soo geli, waxaa iska fiirsha. Dadka waa iska alaalin jiray mogta baalka iska xawaadlaha hal lagula risaasaa lagula qaato, xawaadlaha hal lagula waxaa lagula badalkaa lagula cuno, waa cadowgiina waa uu yahay waana ku dilay. Yah, ninka hadda badanka geeyahayo waxaa loo sheegaya $15 eed waxa telefonkiisa oo ninka oo xakum $15.
Wax la sheego ma dhammaan, taasa lagu sheegi.
Waa $15 yah.
Horta Muuse Salaadow, caafimaad kuuguma ogeene oo kuu cudur daari maaha, xanuunaan kuugu ogaaye. Ma xanuunkii aad doqonnimo ku darsatay oo waa kaa hoos baxsan tahay, mase waa ugu tala gasho kuwa dhaawacyada dhammaystiri doonaa tahay? Su-aashaas muhiim maaha inaa iiga jawaabto, laakiin waxaan rabaa Soomaaliya Xawaadle inaan kugu markhaatiyeeyo UN-ka Beledweyne degan, Ceelgaal maa la dhahaa meesha Dabageed degnaa, ii sheega, waa iloobeen degan. Sababtaada dhaawaca u gelinin oo kii daranna ha la ii qaado qayla dhaan waa waray u dhihin, kii fiicanna ha la ii daaweey u dhihin, ood isha ugu fiirsatay oo isbitaal Beledweyne jug loo siiyey oo dadkii magaaladana dhug usoo dheheen, meeqa qarax ah kuu diyaarsan oo baabuur ah?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, laakiin maamaa kaleetood oo waxaa jirta dhahaysa markaad wax naqato, macnaha markay wax kugu dhacaan oo dhibku soo gaaro ayaad wax ogaataa ood wax fahantaa, kibirkuna jabuu leeyahay. Horta Xawaadle maantay oo xeere iyo fandhaal kala dhaceen ayay ogaadeen meesha rasmiga ah oo laga haysto. Sababta aan kelmaddaa u leeyahay ma aha nacayb Xawaadle, dunidaanna Ilaahay ma keenin wax aan khawaariij ka necebahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qayb kaleetood oo naar naar ah oo meeg kulul ah isla maxaastiina ah ayaan idinla wadaagayaa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Inuu leeyahay isagoo maanta ay mataqaanaa nimanka nabadiidka ahay ay maxaasii marayaan, inuu leeyahay Aadan Yabaalaan aan dad u qabaynaa, waa nasiib darro. Waxay kala dheereeyaysaa dadka bulshada reer Hiiraan iyo bulshada Shabeellada Dhexe. Dadka hadda sida Cabdi Maalik ka muuqatane, nin hadda mataqaanaa bulsho isu soo dhaweyhaya maahin, nin argagixisada in hadda la xureeyo rabo na uma wareeka, oo sababtoy tahay annaga hadda nin dhulkiisii waaga loo xureeyo ma arkin. Hadda waxaa ka mid ahay hadalladiisa waa dhegaysanaya, dadka dhulkaas haddaan ka xurayna aanu kaa u hay doono wuli. War adiga dadkan sideeda dad isla dhasha waaye, in nuucaas nin ahoo madaxa oo waxaas ka dhex sheegane anagu aadaan uga fogaahayaa. Bulshada reer Hiiraan iyo bulshada Shabeellada Dhexe waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, cadowgana iska dhiciya. Cabdimaaligna warka uu sheegaya waa war xoojinaya argagixisada, ha u dhegdhigina.
Halkaa ii jooji. Marka maanta wixii ka dhacay deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanada hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Wax badan iyo cashar badan ayaa laga bartay. Casharka laga bartay muxuu yahay? Abgaal iyo Xawaadlase maxaa u dana? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, Jubbaland xaalad cakiran baa ka taagan, xaalad cakiran. War muuqaalkan baa kugu ammaano, Ilaahay dartiis baan kuugu dhiibayaa. Ummadda Soomaaliyeed gaarsii, gaar ahaan Cabdirashiid Janan iyo ragga la jooga ee saraakiisha ah. Meeshaa shirqoolaa ka soconaya, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Meeshaa shirqoolaa ka soconaya. Ma doonaayo mar kaleetood inaan daawado ilxumadii Raaskambooni iyo askari Soomaaliyeed oo Kenyaati soo duubaayo asigoo gacmaha taagaya ama sawirro laga soo qaadaayo, iyo askari Soomaaliyeed oo magaalada Kismaayo dhexdeeda lagu kiirshaynayo. Shirqool baa socda, waa kula wadaagayaa. Gaarsii saraakiisha joogta gobolka Gedo. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga ayaan ka dhigan doonaa. Waxaan aadayaa gobolka Hiiraan. Maantay dagaal baa dhacay. Dagaalkaas waxba layskuma reeban, hase ahaatee mar uunbay tala gacan ka baxday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saan hiiro gadaal looma raaco, laakiin sidee looga samata baxaa ayaa la yidhaahdaa. Sidee looga samata baxaa ayaa la yidhaahdaa. Maanta waxay u baahan tahay samata bixinay u baahan tahay. Laba qodob oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed anfacaysa ayaan rabaa caawa inaan ka dhawaajiyo. Marka koowaad, ciidamada macawisleyda waa in laga tiraa magaca qabiil. Magaca qabiil waa in laga tiraa. Haddii aan laga tiri karin oo askarigan maanta hadduu guul daraysto, askariga degmada u dhow joogaahi oo ku diganayo muuqaal la soo duubayo, waa guusha khawaariijta. Magaca qabiil in laga tirtiro oy bad iyo berrin meel kasta ka wada dagaalami karaan. Sargaal ka tirsan ciidamada qalabka sidana waa inay ka amar qaataan. Haddii intaan la waayo, waa in ciidamo macawisley ah laga tanaasulo, dowladduna ay isku tashato oy muruqeeda iyo maalkeeda maasho. Askari alla askariga diyaar ah dagaalka inuu galana askari qaran laga dhigo. Waxaad garatay maaha? Gobolka Shabeellada Dhexe ciidamadii qarankaa joogay, laakiin magaca qabiilkaa ka awood badnaay, qabiilkaa la qaadayey. Gobolka Hiiraan waxaa ka dagaalamayay ciidamadii xoogga dalkay ahaayeen, kuwa nabad sugidday ahaayeen, kuwa booliskay ahaayeen, laakiin magaca qabiilkaa ka awood badnay oo ka sarreeyey. Jab kasta ee dhacana qabiilkaa qaadanayey, guul kasta ee dhacdana, cafan raalli ahaada, jabka dhaca dowladdaa qaadanaysa, guushana qabiilaa qaadanaya. Wax micnaa oo ay lahaayeen ma laha. Taasina waxaan u malaynayaa inaysan ahayn wax mustaqbalka Soomaaliyeed anfici doonta. Xawaadlana meesha laga galay maantay arkeen oo xeero iyo fandhaal kala dhaceen. Hase ahaatee weli jaanis baa furan. Qaybta hore muuqaalkayga halkaasaan dhigayaa. Qaybta labaad, Axmed Madoobe laba qorshow degay. Qorshaha koowaad waa in ugu yaraan 600 oo askari ay isdhiibaan oo ciidamada ku darmaan, dabadeedna weerar la soo qaado. Xerada UK waa adag tahay, Weerar bannaanka uga yimaadaa waxba loogama qaadi karo. Dowladda gaarsii ciidamada Axmed Madoobe ka yimiday ee soo goostay, ha la soo daabulo magaalada Muqdisho, ha la keeno. Haddii qaranka lagu biirinayana meelo kaleetood ha laga rido oo aan Jubbaland ahayn, meelaha ha ka howlgalaan. Kuwa ay beddeleenna xagga ha la geeyo. War aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalkaas waa kugu ammaano, gaarsii saraakiisha joogta gobolka Gedo. Aad aada u mahadsan tahay. Muuqaalka iga share garay, lee ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.